صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Fadhigan waxaynu u caqidnay bisha Ramadaan fadligeeda wax ka mid ah inaynu ku taataabanno. Ilaahay waxaynu ka baryanaa sida saxa ah iyo sida sawaabka ee raallida uu ka yahay carabkeenna inuu ku sugo, inta codkeennu gaadhi doonana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Waxaad la socotaan, walaalayaal, bisha Ramadaan waxaynu uga baahan tahay inaynu soo dhoweyno. Waxyaala fara badan baa la doonayaa in lagu soo dhoweeyo oo qofka muslimkaa laga rabaa. Waxaa ka mid ah inuu ku soo dhoweeyo farxad, inuu ku farxo in Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa mani uu gaadhsiiyey Ramadaan baa waxay ugu filan tahay farxad iyo markaa inuu ku farxo. Waxaa la doonayaa inuu ku soo dhoweeyo inuu toobad keeno. Qof walbaaba waxbuu ku foogan yahay, dembi buu faraha kula jiraa. Waxaynu isu dardaarmanaa: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun, in Rabbi subxaanahu wa tacaala loo laabto. Bisha Ramadaan waa bil loogu talagalay addoommadu inay isbedelaan, inay gaajoodaan, inay Rabbi subxaanahu wa tacaala u tadarucaan oo isdhuldhigaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala 11kii bilood ee kale ee 11kii bilood oo kale aada cunaysay ood cabaysay ood markaa waxaad doontay faakahaysanaysay, bishaas baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: aniga addoon ii noqo, muddo kooban oo saacadaha af hayso, waxaa cunin, waxaa cabbin, waxaad doonaysay ha ku hadlin, ha samaynin, cibaado dhexgal. Sidaa daraaddeed waxaynu isu dardaarmanaa in bisha Ramadaan aynu soo dhoweyno, ku faraxno imaanshaheeda, Ilaahay ka barina inuu Ilaahayna gaadhsiiyo cudurradan iyo dhibaatooyinkan iyo abaaraha. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu naga kor qaado aynu Ilaahay uga barino. Fadliga bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa bisha Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa ta koowaade, Ilaahay uu Qur-aankiisa soo dejiyey. Qur-aankan Rabbi subxaanahu wa tacaala, kitaabkeenniya oo Ilaahay ugu talagalay adduunkan in lagu maamulo, bisha Ramadaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Bisha Ramadaan waa bisha Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu soo dejiyey, hudan linnaas, dadku wuxuu yahay hanuun, wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, waa caddaymo iyo markaa kala bixin xaqa iyo baadilka uu kala bixinayo. Waxay dhahaan culimmadu, shayga sharafta lihi hadduu shay sharaf la dhex galo wuxuu ka faa'iidaystaa sharaf. Sidaa daraaddeed qur-aankii oo sharaf ahaa oo Jibriil Rabbi subxaanahu wa tacaala hadalkiisi uu yahay, waa ka hadli doonaa fadliga qur-aanka wax ka mid ah, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo qaaday, kadibna wuxuu dejiyey bishii Ramadaan. Sidaa daraaddeed waxuu sii siyaadsanayaa qurux iyo fadli dheeraada weeyaan. Xadiidka Imaam Axmed uu soo saarayo fii musnadi can Waasilata ibni Asqac, Albaanina uu ku tilmaamayo fii Musnad Imaam Axmed, uu ku saxiixinayo Saxiixu Ljaamic Asagiir, ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sal aleyh wasalam: suxufi Ibraahim iyo Towraad iyo Injiil iyo Qur-aankeenna, waxa macal kitaabadii hore waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed halkaa waxaad ka garanaysaa haddii qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo degay liarbacin wa cishriina khalat min Ramadaan, iyadoo ay tagtay 24 bishii Ramadaan, waxaa halkaa laga garanayaa in bisha Ramadaan fadligoodu aad iyo aad ugu wen yahay oo laga faa'iidaysto.